Bismillahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, kulanti wacan oo wanaagsan meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhawaada barnaamijkeeni Kun Su'aalood iyo Su'aal oo inoogu marti tahay Hibaaq Yuusuf Cabdi, Hibaaq Gobaad. Waan kusoo dhaweynayaa barnaamijkaad marti noogu tahay, nagala qayb qaadato, weliba aad kusoo dhiiratay inaad su'aalaha ka jawaabtid.
Walaasha Fiime Yaasiin, aad baan kuu salaamaya, aadna waa mahadsantahay, waanaan kaaga mahad celinaya martiqaadkaaga. Si kastoo usoo dhiirabay, haddana baqdin bay igu jirta.
Maxaa islahay barnaamijka su'aalaha Hibaaqay marti noogu noqo toddobaadkan markaan ku nidhi, maxaad filanaysay?
Waxaan dee filanaya horta waxaan si waa Fiime haddii un moogta, haddana saasay tahay dhowrkii habeenee ii ballansanaayo dhan marba waan habeenkii hurdada anoo ku jiraan xasuusanayay.
Hibaaq Yuusuf Cabdi, Hibaaq Gobaad, waa tuma, tu gaar ahaaneed iyo tu fanaaneedba?
Fihim walaa, aad waa mahadsan tahay. Horta Hibaaq Yuusuf Cabdi waa aniga iganka hortaagan, waa miskiintan. Waxaan ahay fanaanad, waxaan ahay jilaa, waxaan ahay ganacsato, hablaha ganacsatada ee reer Somaliland baan ka mid ahay. Sidoo kale waxaan haystaa meherad u furan qurxinta dumarka.
Waa tahay. Markaa Hibaaq wataa, waa tahay. Hibaaq, naftaada Hibaaq ahaan, mid nafeed iyo mid horumarneed ama iyo mid magaceedba, maxaad naftaada horumarood gaadhsiisay?
Wallaahi horta maxay ahayday, ummadda dee iga war haysa unbaa taa ka warami karta, oo waayo qofku markuu weli wax sii higsanayo isma lahaa, isma odhanayo weli waxbaad gaadhay, waxbaad samaysay. Horta waxaan aaminsanahay inaan nololtii ugu quruxda badnayd ku noolahay. Maasha Allah, taana waxaan uga Ilaahay baa mahadda koowaad leh, ta labaad waalidkayga, inta kalena ummadda Soomaalida nagu hareereysan. Marka waxaan ku idhahdo waxaasaan maanta ummadda ugu faano oo aan ahay inaan nololtii ugu quruxda badnayd aan ku qanacsanahay ku noolahay ma jirto.
Hibaaq, waqtiyada qaar mar aad wareysi bixinaysa waxaad sheegtay in ay ruwaayadaha aad matashaa wax wanaagsan yihiin, inay wax wanaagsan yihiin iyo inay wax xun yihiin, maxaad ku kala saaraysaa adigu?
Wallaahi horta riwaayaduhu waa seef laba afle. Xagga wanaagsan haddaad u adeegsatina way ku wanaagsanaanayaan, xagga xun haddaad adigu ka martidna way ku xumaanayaan. Marka kolley waxaan wanaagan anigu ka arkay un ayaanu yidhi.
Oo ka maxaya?
Oo ka ah inaan bulsho fara badan isku baranay, asxaab badan ku yeeshay, adigu xumaan kamaan arkin. Marka waxaan xumaan uga sheegaa iska yarba.
Waa tahay, laakiin dadka loo tabinayo inay wax wanaagsan aad u tabinaysaan iyo inaad wax xun u tabinaysaan, sidaad ku kala saarteen?
Dadka ma tabinayno.
Adigu Taageeraad ku yeelatay, magac baad ku yeelatay, maasha Allah, laakiin dadkii aad u tabinaysaa tabiyaha u ahayd, maxaad ku caddaynaysaa inay wax wanaagsan ahayd?
Horta wallaahi markaad bulsho soo hor istaagtid, waxaa nin durbaantuntay baleelaaq dalbay. Marka qof aan ku jeclayn, qof ku jecel, intaba waad la kulmaysaa. Hibaaq ahaan markaan anigu sheegana, horta weli wax bulshadayda wax kalamaan kulmin, maxay ahayday, xumaan ah ama ay dee xumaan igu soo wax xumaan igu soo falcelinayn, igu leeyahay xumaantaasaad samaysay, weli kalamaan inaan kala kulmana ma rajaynayo. Marka sababtaas baan isku idhi wax wanaagsan ba dadka u gudbisaan.
Fanaan marka la leeyahay waa maxay?
Fanaan kolley magacan fanaan horta aniga hortay baa la asaasay, laakiin haddaan isku dayo, fanaanku de waa wax wanaagsan uu bulshada usoo gudbiya, oo maxay ahayday bulshada wax walbo baahi kastoo ay maxay ahayday tabayaan ama tabanayaan codkiisa kaga haqabtira. Way ka mid tahay wacyigelintoo kale. Iminka haddooda maxay ahayday waxyaabo xunxun oo bulshada soo dhexgalay, hees wacyigelin laga qaado, waxa laga yaaba bulshadu inay dhagaa waraariciso oo ay dhegeystaan, wax badan ku qaataan.
Waata Hibaaq, markii hore waxaad ku jiri jirtay koox la yidhaahdo Ayatin Drama oo filimada aad la matali jirtay. Goormaad xilligan heesaha usoo digarogotay ama aad u timiday?
Horta xilligan heestay iyo intaan Ayatiin ku jiray wax muddo saas ay u dhexaysay maahan. Ayatiin xataa laan way jirtaa oo anaga way noo jirtaa. In yar markaan adigu ku jiray dhowr meel soo istaagaan arkay inaan dhiiran karo baan xagga heesaana ku darsaday.
Laakiin hadda kooxdii imika waad ka baxday oo waxaad ka tirsan tahay, soo ma?
May, kamaan bixin.
Ayatiin waad ku jirtaa weli?
Ayatiin anagu waxaan dhowr qof baan iska ahayn, dhowrkayga qof sidii un baan Ayatiin qalbiga oganahay.
Koox kale ma ku jirtaa imika?
Waxaan ku jiraa Dayaxbaan.
Marka laba kooxood in lagu wada jiro sharcigu ma ogolyahay talo?
Horta maxay ahayd kooxda waa wixii aan kasoo aasaasmay oo asxaabtii aanu kooxdaa wada ku wada jirnay. Weli waxaanu nahay dad maxay ahayd howlwadaag oo asxaab oo dadka iigu dhoweeyaan. Waxaa kamid ah Ceegaag, Heelo. Mana oran waan ka baxay oo kooxdii dee Intayadii ku jirtayba xagga baan usoo digaroganay, laakiin magacii weli xagga iyaga wuu ka nool yahay. Kooxdan kale Dayax Baana waa koox fanaaniina oo iyagana aan ka mid ahay.
Marka labadiiba waad ku jirtaa?
Haa, labadaba waan ku jiraa.
Waa tahay Hibaaq, waqtiyada qaar, waqtiyada lagu wareysanayo, waxaad sheegtay inaad saxaafadda baratay. Ma ku shaqaysay marka oo ma istijaabisay inaad ku shaqayn karto maadaamood baratay ood waqti gelisay?
May, weli maan isku tijaabin, laakiin waan bartay uun. Marka waa saxaafaddu waxa weeyaan waa sababtan dhiirigelinta inaan dad hor iman karo waa halkan ka helay inaan barto. Marka weli maan laakiin isku dayin, inaan isku dayaan jeclay laakiin.
Ilaa intee leeg baad leedahay aad tijaabisood ku shaqaysay, maadaamood jilaannimadiis ku soo dayday aad ku guulaysatay tii fanaannimada sidoo kale?
Wallaahi ayadana haddaan maxay ahayday laftarkeeda waan jecelahay inaan isku dayo, waayo waxaan bartay, laakiin weli waanay xagga Ilaahay baanay ka suurtagelin, anna xoog isugumaan taxalluujin.
Marka waad rajaynaysaa?
Waan rajeynayaa insha Allah.
Hibaaq, heese badan baad qaadaa, walow aad tiri lug baan kula jira, haddana heesahaad qaadaa aad bay u fara badan yihiin. Heesahaad qaadaa mid adig kuu gaara ma jirta oo si gaar ah kuu taabatay ama si gaara aad u jeceshay?
May, waan wada jeclahay. Mid aniga igu saabsan oo maxay ahayday aniga iga hadlaysa ama i khusaysaa kuma jirto, laakiin waa waxaan anigu dookhayga un ku qaaday oo ku xushay.
Marka abwaankuma kuu dhiibaad qaadataa?
Mid abwaanku ii dhiiba way jirtaa, mid aan isagoo abwaanku haysta ka helo aan ka qaatana way jirtaa.
Maxaad ku xulataa heesaha?
Wallaahi horta anigu waxaan iska jecelahay heesaha jacaylka, marka jacaylkan ku xusha.
Waata waalidkaa maxaad ka dhaxashay?
Waalidkay waxaan ka dhaxlay horta Ilaahay ay daay, labadeeda waalidba way nool yihiin, aad baan halkan uga salaamayaa. Waxaan ka dhaxlay, waxaan aaminsanahay inaan akhlaaq wanaagsan ayagu igu soo tarbiyadeeyeen aan ka dhaxlay. Sidoo kale waxaan aaminsanahay inaan ka dhaxlay qofku inuu keligii wax qabsado oo aanu cidna u baahnin. Waxyaabahan waalidkay ka dhaxlay bay ka mid tahay.
Waata markaad heesaha qaadayso ma ku muujisaa dabeecadaada iyo dhaqankaaga iyo akhlaaqdaada?
Markaan heesaha qaadayo dadweynahan u daynaya taas, waayo ma odhan karo.
Adigu markaad isdaawato ma is leedahay waxaa ka dhex muuqda waxaad adigu dhaqanka u lahayd ee aanad jeclayn, mise markaad heesta qaado waxaad tiraa wallahi maad rabin inaad saan u samayso? Micnaha Hibaaq dabeecaddeeda ma laga dhex akhrisan karaa heesaha ay qaadayso?
Horta way dhici kartaa, ay sabab tahay qofku dabeecadiisa hadduu marka mar bedelo, mar labaad bedelo, mar saddexaad bedelo, aakhirka marun buu isilaawaya. Way dhici kartaa, laakiin anigu mid baanan ku fiicnayno hees aan qaado weli fideogeeda dib maan daawan baan umalaynaya, yari ma jirto ayagoo kensi iga soo baxay ma weli iskumaan fiirsanin.
Inaad heesto iyo inaad wax matasho midkeed adigu jeceshahay oo aad aada ugu dhiirantood jeceshahay ood is leedahay aakhiritaanka aad u goodid, mid ma jira haddii ay jirtana?
Horta malihi mid baan u go'ayaa oo waxaan jecelahay haddaan daynaya inaan mar wada daayo, haddaan ku jiray inaan iskaga wada jiro. Laakiin halkan niyad ahaan anaad ugu badanayo xagga majaajilada.
Marka taasaad rabtaa inaad xoogga saarto?
Xoog aan u waxaan u tashaday ma jirto inaan idhahdo taa xoogga saar ama taa iska daa, laakiin waxaan markaad waxaanaad hawsha qabanaysid waxaad midna waad u furfuran taho, xoog baad waad u furfuran taho, markay kusoo gashaba xagga horaad ka gelaysaa, midna waxaad arkaysaa inaad mar wadii dib iyo dhiganaysid. Markaan xaggaa waxaan iska dhex arkay majaajilada.
Hibaaq, markaad fanka soo gelaysa waalidkaa ma ku farxayn oo inaad fanka soo gasho farxad wax wanaagsan ma ahayd, mise way ku diideen, walow ay waalidiintu jecel yihiin inayna awlaadooda ka dhex muuqan baraha bulshada?
Wallaahi horta walaalin kastaan adduunku sidii hore ahayn oo imika ay dhici karto inay jiraan waalid jecel inay caruurtooda baraha bulshada ay maxay ahaydey ka dhex muuqdaan, haddana saasay tahay aniga hooyaday waa wadaad oo sheekhad, Ilaahay aakhriya adduunba maxay ahaydey ha wanaajiyaan leeyahay. Qof midkoodna iguma raacsanayn, xataa laana waxaan ku sasabaa waan ka baxaya.
Marka waqti ma u qabatay markaa inaad ka baxayso?
May, waqtigii dee kasoo bax baa la oranaya.
Marka laakiin waan ka baxayaabaad ku
Waan ka baxayaa baan idhahdaa, dee waalidkii kuma dhihi, xataa haddaan sii doonayo kuma odhan karo kama bixi karo.
Aad iyo aad.
Laakiin waxaan u sheegaa inaan ka baxaya mar walba.
Ma isleedahay baraha bulshada waxaad ku leedahay taageere ama magac?
Ma xaqiijin karo.
Sababtuna?
Sababtoo ah horta maxay ahayday bulshada ku daawataa wax horta waxaa tahay adigu. Marka dee marka anugu iminka horta isma odhan karo taageero aad xoog halkan uga sheego ayaan odhan karaa bulshadaan ku dhex leeyahay. Haddaan ku dhex leeyahayna ayagunbaa soo sheegi.
Waa tahay, ma jiraa fanaan aad si gaara fankiisa u taageerto ama heesihiisa u taageerto, mid dhintay iyo mid nool hadduu yahayba?
Rag iyo dumar.
Rag iyo dumar, mid dhintay iyo mid nool.
Dumarka waxaan jeclahay Khadra Daahir Cige. Raggana waxaan jeclahay Lafoole.
Ood fankooda kaga dayataa?
Ma odhan karo ku dada, laakiin waan jeclahay suuga.
Oo taageertaa. Waat.
Qofna qof ma noqon kare.
Aadi. Hibaaq, ma jiraa noloshaada intaad nooleed wax khalada oo aad gasho iminka ka qomameynayso?
May, may.
Waata Hibaaq, fanka maxaa laga dhaxlaa?
Wallaahi fanka waxaa laga dhaxlaa magac iyo maalba waa laga dhaxlaa iyo sumcad, laakiin kolley ka Soomaalida magacun baa laga dhaxlaa bilata.
Ma isleedahay fanka Hibaaq ahaan dhaqaalaad ka samayn kartaa?
Waanad ka samayn kartaa, mid saa maxay yidhi dadka loo horkeeno loo sheegana maaha bay ila tahay.
Laakiin waa laga samayn karaa.
Waa laga samayn karaa.
Hibaaq, intee in leeg baad isleedahay fanka aad sii wadid?
Wallaahi walaal, rajadeeda ugu weyn maaha inaan sii wado. Waxaan jeclahay inaan maxay yidhi ka baxo, laakiin weli imay suurtagelin. Ilaahayna inuu ii suurtageliyaan rajaynaya.
Ma jirtaa stage kuu calaamadsan oo aad isleedahay markaad halkaa gaadho fanka aad ka fadhiisatid?
Waxaan isleeyahay markaad hooyo noqotid.
Ha, markaad hooyo noqoto.
Ta igu weyn waa taas. Ka hor inaan ka baxana way dhici kartaa, waan jeclahay.
Markaa Hibaaq marka la arooso ayay ka baxaysaa fanka?
Maya, aroos ma aroos ma, laakiin waxaa jirta inaan ka baxo Mar kasta waan jeclahay.
Markaad awlaad dhasho.
Caawada haddii maxay hiday Ilaahay suurtageliya inaan ka baxo waan jeclahay, laakiin waxyaabaha ah go'aamadeeda ah, Hibaaqi, haddaad hooyo noqotid oo Ilaahay awlaad ku siiyo ha kusii jirin, waayo inaanan isku wadi karin bay ila tahay.
Iyo aad raaligelinta Hibaaq sidaad isku fitiin haddii qof kugu khaldamo uu khalad kaa galo aanad qaadan karin, ma waxaa tahay dadka markaaba intay ka soo noqdaan khaladkii ama iyaduba ay dadku khaldanto raaligeliyo, mise qofka mar kastaba doona in isaga la raaligeliyo? Sidaad isku ti raaligelinta?
Wallaahi walaal, ma khalad haddaan galo waxaan jeclahay inaanan khaladka bartaa kala dhaqaaqin oon qofka ka raaligeliyo wixii aan u geystay markaan dareensanay inaan khalad sameeyey. Marka khalad laygu sameeyana dee bini aadan weeye, waxay ku khaldamayo, khaladka waa loo taagay, waan qaataa.
Ma jirtaa xirfad kale oo aqooneed oo tafanka ama jilaanimada ama marka la yidhahdo fanaanimada ahayd oo aad adigu Hibaaq ahaan leedahay?
Haa, meherad baan haystaa, qurxinta dumarka.
Waata Hibaaq, aqoonteedu intay gaadhsiisanta?
Ta waxbarasho? Waxaan gaadhay form 4 baan ka baxay.
Waata.
Jaamacad ma gelin laakiin.
Hibaaq imise luuqadood bay ku hadashaa?
Oo si professional ugu hadasha?
Haa.
Soomaaliga un, laakiin Carabida iyo Ingilishta waa half baan ka haysta.
Kuma halaabaysid?
Haa.
Waata. Ma jecesha Hibaaq inay aqoon intaa ka badan samaysato oy heer gaadho?
Haa. Oo waxbarasho?
Haa.
Waan jeclahay. Iminkaan haddan maxay ahaydee jeclahay inaan jaamacad bilaabo, inkasta dhowr sano ka habsaan. Haddana waxaan ogaaday inaanay waxbarashadu yaraan iyo weynaan lahaynoo waxaan isleeyahay isku dhex tiro.
Faculty-gee baad jeceshahay inaad qaadato?
Account.
Ayaad qaadanaysa maadaama meherad haysato, dee accountigaas adi ku anfacaya.
Sabaa.
Aad iyo aad. Haddii lagu marti qaado oo lagu idhaahdo, "Hibaaqii, waxaan kaa leenahay waraysi," qofba dooqiisu waa nooc. Ma Hibaaq waxay jeceshahay inay waraysigaa keligeed ku koobnaato mise inay bulshadu la wadaagaan oo dad badan oo tiimi ah lagala qaado? Midkay jeceshahay iyadoo dooqeegu waa noocee?
Bulshada mise dad aan isku xirfad naho?
Dee aad isku xirfad tihiin oo waraysi lagaala qaaday, oo haddii kale imika fanaaniin kale ay ku imanayaan, adiga in lagaala qaado mise in keligaa lagaa qaado, dooqa waa noocee?
Caawa waxaan ka jeclaan lahaa inay fanaaniin kale hararaha ka soo muuqdaan, ma jirto.
Marka in fanaaniin kale ay lagula waraystaad jeceshahay. Cadhada Hibaaq Gobaad intee leeg bay gaadhsiisanta?
Wallahi dadka markiiba caraburburaanahay. Waxaan jeclahay inaan qayliyo oon ku caraburburo qofka waxa igu sameeyey bis. Haddaan dhamaysto qaylada waa happy baanahay.
Jacaylka maxaad ka aaminsantahay, Hibaaqe?
Jacaylka waxaan ka aaminsan wax wanaagsan oo jira.
Oo nooceeya? Ma wax la bartaa, ma wax loo dhashaa, mise waa wax la iska sameeyo?
Wallahi intaas horta khibradeyda jacaylku intaa ma gaarsiisna, laakiin waxaan aaminsanahay jacaylku inuu wax wanaagsan yahay oo maxay ahayd dad badan isku soo jeedaa, qoysas badan ku dhismaan oo ummadani ku wada socoto.
Marka jacaylka horta ma laga gaboobaa, ma laga weynaadaa?
Ma aaminsani.
Sabab?
Dee saa looga weynaanaya manacay baa markaa kugu dhex noolaanayn ku weynaatid.
Waxaad arkaysaa qoysas badan oo odayo badan oo haynu nidhaahna markay xaajaduhu ka gaboobaan habla yara guursanaya. Marka miyaan la odhan karin jacaylka waa laga gaboobaa?
Jacaylkii kamay gaboobina, danbay ku galeen inay caruur iyo waxaas.
Markaa lagama gaboobiya. Waa tahay.
Hadduuba soo gaarsiiyey intay weynaanaysay, wuu jecel yahay weli.
Laakiin qofka hadduu ku jecel yahay kaama tegay, taana way jirtaa.
Kamuu dee kamuu tagin, reer kale unbuu samaystaa laga wax u baahnaa buu samaystaa laga.
Sidii heestii Biika qaaday, qof weynaanihii ma tiid.
Qof weyn aniga imid horta anu maan samaynin, laakiin waxaan aaminsanahay haddii la isjecel jacaylka in lala weynaanayo. Dee koley oday islaantiisi ka tago mid kale ku bedeshayna lama aha inuu nacay.
Laakiin qofka hadduu kaa tego uu ku nacaa la yidhaa, qofku jecel kaama tegayo.
De miyay sidaad ii sheegtay may kala tegin? Waxaa tiri mid kale u keenama.
Ha.
Dee maxaa hadduu inta weynaanaysa soo gaarsiiye waxaa.
Waa tahay Hibaaq, shaqadii kuugu horreysay aad qabatay noloshaada ee aad xasuusan tahay waa maxay? Waxay doonta ha noqoto, ama business ama shaqo.
Mise midta gurigeyga?
Mii shaqadii taa business ah oo adiga kuu gaara oo ganacsiya, ama meel aad u shaqo tegtay, ama meel aad kasoo shaqaysay, ama dee ganacsiba aad samaysatay, wax adigu shaqa aad qabsatay.
Shaqadii ugu horeysay aan qabtay waxay ahayd koofeerkan. Ha, tana kaygan maaha, laakiin horaan usoo shaqeeyay, walaashay baa koofeer haysataa.
Waa tahay.
Halkaasaan kasoo shaqeeyay.
Hibaaq, markii kuugu horreysay faa'iidaad samaysaa islahayd maxay ahayd? Markii kuugu horreysay wax intaad qabatay aad samaysay isleedahay, Hibaaqoy, wallahi faa'iidadaasaad keentay?
Markaan ganacsi aan anigu leeyahay furtay.
Markaasaas tiri faa'iidaad keentay.
Haa.
Ma isleedahay koofeerkan baad sii weynay isleedahay, mise waxaa jirta hawl kale ama ganacsi kale oo kuu calaamadsan oo hadduu Ilaahay dhaqaale ku siiyaa isleedahay aad samaysid?
Ma doonin inaan koofeerka ku joojiyo, waxaan jeclaa inaan ganacsigayga sii wado inta awoodayda.
Hibaaq, horta maxaasba?
May.
Waata Hibaaq, waxyaabaha dumarku ay marsadaan ama ay isku qurxiyaan sida dawooyinka iyo waxyaabahaas, maxaad ka aaminsantahay adu?
Wallaahi horta way kala yihiin oo qurxintu dawooyin oo keliya ma noqon karto, qofku si nature uu isku qurxin karaa. Marka kuwa kiimikada anigu in la isticmaalo xoog ma jecli. Waxyaabaha ugu badan ee la isticmaalo ama caalamka laga isticmaalo waxaa laga helaa wadankeena, oo waa dhirtaa wadankeena ka baxda, kuwaas inay u fiirsadaan ay isticmaalaan baan jeclaa, waana kula talin lahaa.
Makeupka dumarku ay marsadaan ma wax wanaagsan baa mise waa wax?
Wuu wanaagsan yahay.
Maxaad u sababeynaysaa inuu wanaagsan yahay?
Waxaan u sababeynayaa qofkan maxay ahayday dee wuu qurxinaya.
Haye.
Horta quruxdii Ilaahayna siiyey mid ka qurux badani ma jirto.
Aad iyo aad.
Laakiin taasunbuu noo siyaadinaya.
Ma isleedahay waa khaayinimo dadka lagu khaayimayo?
Qofkii haddaanu ilko kale iyo indho kale iyo ku samaysanayn oo maxay ahayday sidii Ilaahay dee abuurtii Ilaahay aan waxba ka bedelayn, ma islihi anu waa ragga waxaa inta badan ka sheekeeyay ismili.
Marka waxaa isleedahay khaayinimo maahe, waa wax wanaagsan.
Adigu imika fiimaad adoo bilaa makeup iyo adoo makeup marsan, labadaba fiimaan ku aqoonsanaya oo qofka la yidhi meekanaysa.
Marka waxaa isleedahay taasi waa beenaha laga daayo, waa khaayinimada.
May, raggaa isku qarinaya. Qaar baa la sheegayay Qaar baa la sheegayay xidhaa maxay ahayd six pack beenay waxaas, markaa qiiqii isku qarinaya.
Raggaad ujeedaa. Waa tahay. Hibaaq, haddii dalxiis lagu odhan lahaa u bax, halkeed jeclaanayd inaad u baxdo?
Wadanka dhexdiisa.
Ama dhexdiisa ama dibadda, meel is leedahay oo hal joos lagu siin lahaa, Hibaaqi halkaa teg, halkeed doon lahayd inaad u baxdo?
Horta wadanka wax ka qurux badan oo ka wanaagsan ma jiro saan aaminsanahay. Waxaan jecelahay aanan weli tegin jasiiradda Sacaadiin ee ku taala Soomaaliya.
Waa tahay. Hibaaq, haddii aad ubad dhasho uu Ilaahay ku siiyey iminka, ma lacalla markaad guursato, ma isleedahay xirfadan aad ku jirto ee fanka ha kaa dhaxlaan?
May, bismillaah.
Sababtuna?
Ma jeceli horta, anaani choice-kayga ahay inay carruurtaydu fanaaniin noqoto oo meelaha ka muuqdaan.
Markaa maad jeclaateen?
Haa.
Haddii lagu odhan lahaa meel deg, halkee deg lahayd?
Aan ku dhaqmo ku dhaqmo waa caadi.
Haa, aad ku dhaqantid. Haa.
Somaliland horta dhinacna ma dhaafay, mana sii kala doordooranayo.
Waqtiyada aad fanka ka baxsantay eed shaqadaadana ka baxsantahay, maxaad ku lumisaa? Maxaad waqtigaaga qabataa?
Wallaahi waxaan jeclahay inaan asxaabteedu waqti la qaato.
Waqti intee leeg baad fanka gelisaa?
Waqtigayga ugu badan shaqadaydan geliya, fanka ma geliyo. Waxaa laga yaabaa fanka inaan dhowrkii bilood mar wax u baxo.
Marka waqti intee in leeg baad isleedahay waad gelisaa?
Inta ugu yar waqtigayga ayaan geliya.
Inta ugu yar. Ee gebagabadii, yaad fankaaga abaa lagu haysaa?
Fankayga horta haddaan idhaahdo dadkaan isaahdo waxbay ku taree, midba mid heestumaa soo baxaya, mid ii sameeya soo baxaya, dhammaantood horta qof walba isoo maxay ahaydeen maanta aan u ogahay inuu wax isoo taray, si guud baan ugu mahad celinayaa. Si gaar ahaaneed haddaan u sheegana, Cabdijibaar Maxamed Ismaaciil Gacaliye, halkan baa aad uga salaamaya. Waa qofkii ugu horeeyey, maxay ahayday, intuu gacanta qabtay kooxda Dayax Banaan ku jiro geliyey. Marka isagaa ugu weyn, ugu xusuuso, inta kalena si guud baan wada salaamaya.
Waad Hibaaq, waxaad lahayd saaxiibada aad isku dhowdihiin oo fanka aad isku dhaweydeen. Muddooyinkii u dambeysay qaybta riwaayadaha ku jirtay, baraha bulshada laydinkuma wada arag, walow aad riwaayad aad qooto qooto ku wada jirteen. Maxaa la odhan karaa Hibaaq iyo saaxiibadeed? Ma Hibaaq markay xagga jilidda iyo shaqadii ku badnaatay ganacsi noqotay bay saaxiibadeed kala hadheen? Maxaa?
Horta aad baad ugu mahadsantahay walaa su-aasha, adan kaaga mahad celinaya inaad i weydiiso. Dad badan oo si khaldan u fahansanna inaan ka jahil saaran jeclay caawa.
Waata.
Saharakiin Axmed Caalin halkan baan si gaara uga salaamiyada iyo faamiligeedaba. Waa gabadha keliyan dumar saaxiibad ku yeeshay oo qof aan jecelahay, qof aan maxay ahayday ganacsi iyo fan iyo majaajilo toona una kala fogeyn kara maaha. Maxay ahayday qofku isagoo haddaan idhahdo maanta Saharakiin heestay qaadaysay Hibaaq kamay dhex muuqanin, wax macquula ma noqonayso. Maxaan majaajiladana maxay ahayday dee qofba boos buu leeyahay. Marka horeba wanagii wada dhigi jirnay, laba riwaayadood bay naga maqnay. Labadaa riwaayadoodna TV baan u shaqaynaynoo lahaa, TV-gana ma kusoo darin, iyada kuma soo daro, iyadaa safariya wax ku maqnayd mar Etoobiya xaggaas ah. Aad baanan salaamay asxaabtana. Waxaan leeyahay dad xumaata dhex mari kartaan iyo Sahrakiin maba nihinba.
Marka Hibaaq iyo Sahraki way wada socdaan?
May, haa, waan wada soconaa, wax xumaanana ma dhex yaalaan.
Waata, ma jiraan dad gaar ah oo adiga markaad hawli kugu soo furanto, ama wanaagba ha noqoto ama xumaan hana, dad mustambeed ah ama goostambeed ah oo xagga dambe ku fadhiya oo kula taliya? Hadday jiraan se waayo?
Haa, way jiraan.
Waayo?
Waxaan leeyahay, sida dadkuba yaqaanaan, laba garab, laba qof aanan la-aantooda aaminsanahay inaanan waxba noqdeen.
Waata.
Cali Saki iyo Cabdijibaar. Dhib iyo dheefba way la qaybsadaan. Haddaan ku xanaaqay, haddaan cid ku xanaaqay, haddaan cid xumeeyo, midna igagama tagaan.
Waata.
Marka waa dadkan ku tashada mar walba. Aad baan u salaamaya Cali Saki baa caawi la socda, aad baan u salaamaya.
Aad iyo Dabcan dhammaantood waa salaamanaa, iyagaa mustambeedna ku ah. Gabagabadii barnaamijkeena, yaad salaamaysaa, Hibaaq?
Horta adoo fiimaa baan ku salaamayaa marka ugu horeysa. Barnaamijkaagana waan kaaga mahad celinayaa. Dhammaan shaqaale weynaha Horn Cable TV, maamul iyo shaqaale hoosaadba waan salaamayaa. Labadeeda waalid baan salaamayaa, caruurta ila dhalatay baan salaamay, inkastaan xabad xabad halkan ugu soo koobi karin, si guud baan u salaamaya familykayga oo dhan. Asxaabteydana waan salaamayaa. Waxaan salaamaya walaalkii Fahad Cabdalle, Cali Saki, Cabdijibaar, Cabdiqani Siyaamshaal, Saalax Sanaag, dhammaantood, Ramos, dhammaantood. Waxaan ka tegayna waxaan leeyahay kooxdayda oo dhan baan samey. Kooxdii fanka maaha, waa asxaabteyda, waa asxaabigu qaaliya. Ibraahimkiisaan salaamayaa, dhammaantood waan wada salaamaya inta magacayga iyo muuqayga taqaan, gaar ahaan special Soomaali weyn meel walba joogtana waan salaamaya.
Waa tahay, anaguna adigaanu kaaga mahad celinaynaa martiqaadkaaga iyo waqtiga quruxda badan iyo si aad su-aalaha nooga jawaabtay. Hibaaq, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaal, intaasi waxay noogu dhan barnaamijkeenii Kun Su-aalood iyo Su-aalo oo Hibaaq Gobaad inoogu marti ahayd caawa. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaysaa anigu waa Fiima Yaasiin Muuse. Kamaradahaasi quruxda badan ee hadba muuqaal iskiin siinayey waa Injineer Maxamed Shire iyo weliba Gaheeryare. Sidoo kale waxaa nagula sugan goobta Sagal Beeldeeq. Intaynu barnaamijkan barnaamijka xiga ku kulmi doono, waxaa idinku dhaafayaa ammaano Allah.